في والدين يا أرحم الراحمين، اللهم ربنا في والدين يا أرحم الراحمين. Oran kara oo yiraabaan intuu iskaba aamuso qof yiraabaan subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, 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 subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Intaa ma ku celin kartaa? Ma oran kartaa? Ma heleeli kartaa? Qiimaheeda ma taqaanaa? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, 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 subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Yaa ku celcelin karaa? Qof Ilaahay garanaya ku celinaya, ragna garanaya ku celiyo, habar jecla garanaya ku celiyo, rag wuxuu yahay garanayo, habar wal garanayo, ummadda garanayo, ummadda islaamka garanayo, ogaadeen garanayo ayaa ku celin kara. Xaqa iyo baatilka qof kale yaqaan baa ku celin kara. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Hooyadaa maygaa diidaysa ka wase, mayg baa diidaysa adugu dul jaliila walikraam baan oran karay. Allahuma sallim wasallim baarik caleyh baan oran karay. Bismi illaahi raxmaan raxiim baan oran karay. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى، أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى، كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية، ناسية كاذبة خاشعة، فلندع النادية، سندع الزبانية، كلا لا تدع، كلا لا تدع واسجد واقترب baan oran karaya. Ilaahay ba waad ilaabaysaa. Mayg baa labadaaba ku caddeeyey, caybaa labadaaba ku caddaysay. Reer hebel baad iska caysaa, reer dhalo, sheekh lo, shariif lo. Waxaa laga qaadaa qalbi madoobaad, naxala baa kugu taallay, qalbi madoobaad baa laga qaadaa. Ummadda laguma gafo. Inteed ku aragtay habara washa askariga soo xidhatay habara washa arka? Waa been waxaa laydinku dhuraya. Naxalad baa moobilka usoo iibsatiine, hooyadiin qarbuunka wase. Waxbaa la dareemaa. Xukuumadda iyo maamulka qabsadii, xukuumadda iyo maamulka ma reerbaa? Xukuumadda iyo maamulku ma reer habar waa la yidhaaba? Ma haddii xusbiga Wadani ma reer Garxajis la yidhaaba? Dee ma hayaan, waa xusbi qaran. Akhlaaqdii iyo idaabtii baad ka xumaatay ummaddii, waana soo wada waaweynaatiin, wada qofna waa noqoteen, moobilna waad soo koranaysaa, kala garamaysid ummaddii. War ummadan oo meel taallo habar jeclo, sulaadiin iyo cuqaal iyo hawlabale lama caayo. Ummadan oo meel taallo Garxaysana lama caayo. Ummadan oo meel taallo Isaaqana lama caayo. Ummadan oo meel taallo Ogaadeenana lama caayo. Ummadan oo meel taallana lama caayo. Haddaad iimaan leedood, salaf leedahay ood garanayso subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Miyayna masi unbaa u dhigtaa dunida gebigiinu? Masi unbaa u dhigtaaba? Waa dee si un looga dhigo. Mar baa ta diinta iyo dadnimada iyo karaamada la raacaa. Eeg, wadooyinku way badan yihiin. Haddaad waddo keliya hayso ood hayso waddada engegan engegan unaad hayso, dee qalbigaa ku madoobaanayaba. Deedna maxaa kaa soconaya? Iyo waddada istusnimada aa naga deg, hana daawane, deg, naga deg. Ilaahay gurigaaga iyo garaacdaadaba biyo hooyadaa goblantay, naga deg. Bal anagu mama doonaynaba naagna daawata ka war inana daawataanaan doonaynba. Waxay naga daawanaysaa? Ma rag baan u warramaynaanu cadaabta uga digaynaa? Iyadu ma raggaa tahay adigu? Naga deg, gurigaaga qabo, carruurtaada qabso, naga deg. Hooyadaa goblante, hooyadaadii tuurta lahayd, wallahi inaan caagadaa madaxa kaga dhufaniyo, bilaahi tallahi. Naga dego ordo, meelahaaga Ilaahay qabo. Rag baan u warramayna. War Ilaahayna ka baqa oo habluhu waa birmageydu, oo culimadu waa birmageydu, oo sulaadiintu waa birmageydu, oo dadku waa birmageydu, oo dadka marbaa wax lala hadhaa, oo marbaa wax lala hadhaa, oo ina yara xuno ciyaar suuqa haddaad ina gaar hayo meel ka buuqtabayo noocayda ka war. Maxaad ina gaar hayo yahay nooga cay? Isagunbaa afka iska xumeeyey. Qofkan ay caydu dishaa waayo habar Yoonistan hadduu gediga maanta ay caydu dilaysaa waa tii, Garxayskana caydu dishaa waa tii, Habar Jeclana caydu dishaa waa tii, Dhulbaantana caydu dishaa waa tii, Ogaadeenkan caydu dishaa waa tii, ummaddan caydu dishaa waa tii, waa tii. Waxaa la talinaya.
Muuse ee wasiirada iyo jananada waa inanka inugu horreeya xun. Waa wasiirkii dhammaaya arrimaha gudaha, sidee buu u ogaan waayey nin silsiladii ku xidhantay? Yaa dam shit, awooddii labaadii dalka weeyaan. Maxaa waalidkaa ku yaal? Awooddii dhammayd ee dalka weeyaan, inan gubadnimo weeye. Muxuu jananka ciidanka militariga iyo nuuxtamiyo haystaa wuu ogaan waayey ninku shilku ku dhacay ee intaa la haystay ee meydii hore ahayd? Abuurta hooyadaa isha ka wase, kalab iyo kalab ku dhaca. Yaa shaqadan leh? Janankaa leh? Ma Muusaa leh? Nacalaabaha ku yaal, may u gudbiyaan? Muu ina Kaahin u gudbiyo tu Ilaahay iyo tu islaamnimo iyo tu isaaqnimo iyo tu abarjeclimanimo? Nacalaadigiyo aabahayayna gumeedkaagaba ku yaal. Muu u gudbiya isagu? Waa loo gudbiyaa madaxda, waxba loo gudbiyaa. Dee ina gaal hayaa gaalila dhacay, soo maa? Dee waanu gudbinaya Cabdiraxmaan Ciro. Jananka ciidankanay, soo maaha? Dee waanu gudbinayaa Faysal Cali Waraabe. Markan kursiga fadhiya waa naagina ku dhala. Aniga meed ima sii dayn kartaa? Anu soo xaqama sheegayo. Ninkan yaa ogaan laaba isagoo yaalla Hindiyun baa la odhanaa, Hindiyuu yaallaaye. Waa markan dowladdeeda sumcaddeeda dhisayo, waa markan dhisayo ummadda, waa markan daacad ahay, waa markan askarta daacad u ahay, waa markan dadka daacad u ahay, waa markan ummadda daacad u ahay, waa markan dalka daacad u ahay, waa markan dalka daacad u ahay. Halkaasaad kusoo malaysanaysaa Habar Habar walma gaadhigayla riday ninka intay shirtay Habar Awal oo ay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse shireen bay yidhahdeen ninka Habar Jeclo gaadhiga la dhaca. Ummadda waxaa lagu dirayo, waxaa laydinku leeyahay waa been. Munaafiqiin iyo munaafiqiinta dhasha. Habar Walna halkan ma haysatee, nin Muuse la yidhaha baa haystaa. Habar Awal ugu warwareegaysaan, lacag baa ku leedihi. Soo dhawaada abti, abti soo dhawaada, iskaga maydha Habar Awal, lacala aabihiin ku yaali. Maanta laga bilaabo ninkan arkay soo Habar Awal ku marmaraya ballanka Ilaahayna baas marin. Yaaya waarba nimanka soo dhaweeye. Nimanka ba sinu eryanaya bay Garadag tegeen be. Garadag mahooyadin baa ku dhashay horta? Miyadan habar magaalada hayna? Cala aabihiin ku yaallay. Warku Habar Jeclamay maqlaya. Markan Habar Jeclada kaftamayno ayaa igu yidhahdaan maya, meeshii habar magaaladana u dhiibnay. Magoona habar magaalada inaad mariseen oo inakiinaa mariseen oo tiin madaxa u geliseen oo balaayo madaxa u geliseen oo in garada geyseen oo in annaga iyo Arab ay naga dulboodeen oo gurigood iyo garacdood baba'ay ayaa imikana leediin. Markay waalatay habar magaadaatiin, hooyadii baa u sheegaysaan Habar Jeclooy. Idinkaanu awal idii haysanaa, annagu awalkaygii caadiga ahay miirka qabay baan daydaynaaba. Maba haynaba Sacad Muuse miir qaba, maba hayna Habar Awal miir qabta. Waatan anaga nagu soo waalatayba. Sidee tirahdeen nimanka hooyadii wase iyo 9 sannadood baa wada socoteeni? Ma sagaalkii sannadood baa maxaa u walaaqday nimanka? Nimanka Habar Awal sidee tirahdeen hooyadii wase ilbaxa ahaa ee xadaarada lahaa ee dadnimada lahaa ee baab dhalay ee gobinimada lahaa ee la yaqaanay? Sidee tirahdeen Habar Jecloobta nimankan? Sidee tirahdeen gurigiina alla bi iyo garacdiinabay ila sidee u wada socoteene Siiraaya isugu keenabayba isuma kaaga dambaysay idinkoo biqranayun baan aragnay unole un qabtaay kuna ay leeyihin, idinkuna aad leedihiin in maba garanayna Habara Wale miyay waaljeen? Wallahi waxaa soo gaadhay Habar Wale un qabyaaladda baa aqoon. Weliba Sacad Muuse ayaan dunida soo gaadhay. Meel alle meel abti laydin geeyey garan maayo, meel alle meel laydin geeyey. Yaa reer bari Dhulbahantaa ismoodeen, yaa Habar Jeclaye, Dhulbahanta yaa Habar Jeclaye baa ismoodeen. Idinkiini baaba afka taagayba hooyadiin dee waa yeelkadii. May fahanti adeer? Intaasina waa kaftan. Waxaan markaa idiin sheegayaa oo halkan usoo gudbinayaa, weligaa waxa dhacaa ee markaa dhaca inaadeer, waxna waa kaftan, waxna waa rasmi. Weligaa inaadeer waxa dhaca ee inaadeer markaa dhaca inaadeerow lama qariyo. Markaad halkan soo korayseed leedahay iga ilaali.
Horta aad baan kuu salaamayaa, halkaa meel fiican baad maanta kaga haysaa. Horta Maahirow Yarasu, arrin baan arrin yar baan arrin yarba oo arrin aad kaga dhawaajisay baan horta wallaahi aad ugu qoslay, oo gaariga ina weerar 84-kii bay ahayd, bartaa Khadar Ambassador ka dhistay ayaa waxaaba ku dhimatay islaantii Faysal Jaamac Aadaame, odaygii Etoobiya haysan jiray gabadhiisii oo iyaduna.
Ilmaha adaame hooyadood baa ku jirtay. Adigu dhowr iyo 30 Garxajisa ayaa halkaa ku naf waayey. Magtoodiina Garxajisoo dhan baa qaybsaday. Taa been kumaad sheegin. Waar Garxajisoo magta inoo qaybiya unbaa la yidhi, aabihiin iyo inantiinaba hoose.
Ku soco.
Oo gaadhigaa ilmo weerar buu ahaa, dagaal baa socday oo waa markii Maxamed Mooge ay ogaadeen ku jidka u galeen ay dileen. Markaasay ahayd ina weeraroo markaa ay dad badan oo rag iyo dumar
Taa waynu kasoo gudbay. 84-kii bay hayday. Dadkan umaan u sheegaynaa inaanu heerkana naqaano, sabaaxadana naqaano, wax walbana la socono.
Sax. Horta maanta ninkaa gaadhigu la dhacay in laga sheekeeyaba may ahayne, in magta uun ama maxay bargooyadiisa la bahalay.
24 saacadood gudahood, 24 saacadood gudahood ninka Hindiya ha u diro. Soo madaxweyne maaha?
Dee haa, waaba in eeg waxa weeyaan.
Saacadood gudahood intuu badda ka baxo, uu qayladan ka baxo, uu buuqan ka baxo, oo waa kan uu ka baxo, oo waa kan uu ka baxo. Qaran dhan weeyaan, madaxweyne dhan weeyaan. In qaranku u dhaawacmay. Habar Jeclana maaha, Habar Awalna maaha, Isaaqna maaha. Ninkani waa nin ciidan qarana. Ninka u dirdhay Hindiyana cala waxaan waxu sheega ama meesha noo baneeya.
Ilaahay baabow, rabbi baan ku dhaartay ee islaan maalin dhoweyd hadlaysay oo boolis ahayd oo gaadhi la qallimay Hargeysa, ilaa imika lugtii baa la jarayba. Ka waran lugtaa la gooyey?
Waxa maaragtay dhaca ee shirka dhaca lama yidhaa qarankan asturaya, waa la qarinayaa. Habar Jecliya baa la isku diraya dowladda. Habar Jecliya dowladda, anagu ma fataal baanu nahay? Maxaa noo geliya Habar Jeclo? Sulaadiin bay leedahay Habar Jeclo, caaqilay leedahay Habar Jeclo, dad u taliyay leedahay. Miyaan u talin annagu Habar Jeclo? Yararkiina barta soo gelaya ee jinta gaagayga ah ee beenta loo sheegayo ee la odhanayo waxaa dambabesa sayna bilaabno. Fataal baanu nahay annagu? Fataal annagu ma nihina, xaqaan ku dilaacina. Annagoo khayriyada taagan ayaanu nahdaa I am gaal hayaa noo adeera. What happy now? Arrintani waa qalad. This I hold you coming now. Nacala hooyadii ku yaal baastiri baastiri dhasho soo daaya gabadha.
Horta xaqiiqda waxa weeyaan, Somaliland inta uu Muuse haystay, Somaliland god madow bay ku dhacday. Horta maantaba aan ku diido, maantaba aan kaa hor imaado.
Muuse laguma ege, raggaa ka soo saara, ka soo saaratay, ka soo saara oo wax la qabta oo wax u sheega. Maxaa ku sheekaynaysaan ahayd yaa la imka ninkan ceebtiisa? Wasaaradu way kala leeyihin. Soo reer magaalka ahaa yaska shaarkii surwaal.
Dee wasaaradda gaashaandhiggaa iskale iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ina Kaahin iyo ka gaashaandhigga haystaa iskale.
Labadaasaa iskale. Maxaa Muuse nagada soo saaraysaa? May u gudbiyeen warqad? Muu diray isagu? Muu Hindiya u diray ninka? Muu soo talo? Muu hagaajiyo?